Gabadhani Boora bay joogtaa. Niyo meesha cilmiga lagu sheegaa waaba runba. Waxay ku leedahay waxaan aqoon hayo, hub waan samayn karaa. Horebay u tiri, waa la isla soo dhaafay hubka nooca wax kumaaday, waxa meel baan iska dhigay, iska dhaaf. Waxay ku leedahay haddaad maqli jirtay masku markuu wax qaniino waa lagu dhintaa qofkaasi ama uu ku sakaraadaa. Beri baa bartaa garhka intaa wax ka noqday ayaa deeto maska noociisa akhtarka inta laisku kay habeeya bartaa lugta laga siiyo fayba. Anu haddaba gabadhan cilmiyada kale Somaliland ee u taallaa inay ka dhegaysatiyeen kale, hal cilmi bay laakiin u baahan nahay, waa cilmigan.
Somalilantaan joogo haddii caawa internetku ka go-an igama go-ayid.
Sabab?
Waxaa jira tiknolojiyad kale oo la barto. Eeg, arrimaha foreign policy haddaanan doonin wax badan inay wax badan layga sii ogaado, dee Telesom ma isticmaalay. Anigu dowladdii Muuse laygu soo xidhay gobolka Awdal, internetkoo loo damiyey oo gobolka ka dhacay dagaalo, ayaa internetka user sii ahaa, sii isticmaalayay.
Waxay ku leedahay Somaliland lafteeda khadku hadduu go'o anigama go'aba. Inaad Telesom baa wadnaha na rido bishii ugu yaraan qofku $15 waa ka free ku shubta, ka kalana 10 iyo dd ayuu isticmaalayay. Hadduu go'o adoo bees ciyaaraya ama shaqo ku wada ama life ku jira ama qof magaranaysayo muhiima la hadlaya oo qurbaha iyo waxba qabshax qabshax ka diyaarinaya ayuu iska go'ayaa. Haddaba Telesomta iyo shirkadahan kale cilmiga hadduu go'o xataa aanu kaa go'ayn, walaal fahansiin.
Qofku markuu dhinto inuu meydkiisa aduu aad business kasii bilaabi karto oo dhaqaale ka samayn karto.
Waa cajiib.
Lafaha bilaadanka skin careka iyo maqaarada iyo.
Walaalayaalow, qoftan John Lin kale.
Runtii waa maqaltaan filayaa. Horta new aqoonteeda marka la eego, gabadha horta inta marka saa loo eego, hada qof aqoon leh way u egtay aniga aragtideeda. Haba lahaatee waxyaabaha qaar baa dee aan yara macquul ahayn. Hata tusaale ahaan oo kale, nimanka diinteena la eego, dhaqankeena la eego, dee waxa weeyaan qof geeriyooday baan waxa weeyaan soo waxa sameynaya in aan waxa weeyaan la soo baxo, aan magarantahay dee aan jilbihiisa aba dee lafihiisa macdana ku jira aan waxa weeyaan aan ganacsi iyo business aan ka sameynaya. Runtii horta waa waxa weeyaan dee marka laga yimaado waxa weeyaan dee dhaqankeena waa dembiba qof meed ah oo geeriyooday in magaranaysaa dee lafihiisii iyo magaranaysaa in business loo isticmaalo. Waxaad garatay soo maa in business runtii loo isticmaalo. Inantana marka la eego horta qof aqoon leh way tahay, laakiin baashii baa ku talax tagtayoo yaa ma yacni ma qolo dhiirigelintii ay dhegeysan jirtay baa malaha yacni ay aad u dhegeystay ay ku talax tagtay miyaa kaale ali la sheeg. Runtii dee waxaa macquul ma aha, ma garatay? Waxaan macquul ma ahan, wax macquul ah oo maangeliya yacni ma ahan de maskaxdeena geliya ma aha, ma garatay? Gaaladaas marka la eego dee runtii way ka dhaadhacaysaa fikradaas. Iska daa wax kale, waa gubaanba, ma garatay? Hadda tusaale ahaan oo kale Hindiya oo kale markii la joogo, meelaha qaar qofka meydka ah markuu geeriyoodo waa la gubaaba oo waxaaba laga dhigaa dambas. Kuwaasoo kale haddii la yidhaahdo dee waxa weye meydka aad gubayseen, dee waxa weye waxaa laga sameynayaa ganacsi iyo business baa ganacsi haddii ku jira, runtii way ka sameynayaan. Waxaa gartan soo maa? Taas waa taas weeyaan. Laakiin se inku dad muslim ah baanu nahay, dhaqan iyo diin leh baanu nahay. Waxaasina de wax dee dhaqankiina iyo diintiinu yani kasoo horjeeda weeyaan. Marka diinta iyo dhaqanka laga yimaadana wax yani maskaxdeenu ay gelaysa ma ahan. Waxaad garta somaa walaashay? Taadii hore, arrinkaagii hore ee nuclearka iyo tan kale internetka, labadaa shay waa qasab in lagaga faa'iidaysto, inaad samaysidna waa qasab weeyaan. Waxaa wadankaaga aad u samaysid. Marka internetka laga yimaadana dee nuclear waa shay dee maanta lagu kala tartamayo. Iiraan iyo Maraykanku waxay isku haystaan dee nuclear baa samaysanaya ha samaysan weeyaan.
Marka hataa anagu noo sameynaysid, dee welcome aan ku leenahay. Hataa internetkaas aad naga cil saaraysidna, iyaga laftarkeena welcome aan ku leenahay. Shirkadaha Telesom iyo So iyo waxa weeyaan garanaysaa Somtel baa madax nagaga fadhiya. Haddaa waad au garanaysaa dee arrin lagaga bixi karayo aad garanaysaa wadana, waxa weeyaan dee waa kusoo dhaweynaa, welcome aan leenahay. Arrinkan waxaa jira ay ka yani sheegtay oo ah arrinka madaxda, oo yani arrinkan internetka iyadoo sheegaysa in ay khaladaadka ay madaxdu galaan ay tahay in ay iyagoo magaranaysaa dee waddan kale tagaan oo iyagoo maabuladooda, kombiyuutaradooda wata, in ay xataa la sii degaan oo markay tagaan oo diyaaradda ay kala degaan oo waxa weeyaan haddana ay wadankii la dhex galaan oo wadankii kale xataa even qasrigii wadankaas lagu taliyay ay la galaan, hadhow toona ay la soo noqdaan oo magaranaysaa moobiladooda iyagoo magaranaysaa dee hawshoodii ku wataan oo markay wadankii yimaadaan ay magaranaysaa dee isticmaalaan. Even hataa iyagoo qasrigii jooga, madaxtooyada kale jooga, ay even xataa iska isticmaalaan. Taana waxa weeye runtii wax magaranaysaa dee isku gaaday kaasay sheegtay. Taasina runtii waa fikrad fiican weeyaan. Madaxda caalamku waxay sameeyaan badanaa markii waddan ay tagaan oo kale, moobiladooda oo kale, haddii lacag ay qaataan, moobiladooda iyo kombiyuutaradooda waxay kaga dhex tagaan isla diyaaradda ay saaran yihiin. Magaratay? Isla diyaaradda ay saaran yihiin bay kaga dhex tagaan. Tusaale kale haddii China ay tagaan oo kale, imka tusaale ahaan kale waxaa kulmayay madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha China. Tusaale ahaan oo kale, madaxweynaha Mareykanka oo kale waxa weeyaan qalabkiisa, aaladiisa electronic ah sida mobilkiisa iyo kombiyuutarkiisa khaaska ah, yacni markuu degayo diyaaradda ayuu kaga dhex tegaya. Waa garatama? Madaxweynaha China oo kale saas oo kale ayuu sameynaya, diyaaradda ayuu kaga dhex tegaya, ama waysan ahayn ma u qaadanaya ya oo safarkaas waa uu iska sii dhigayaa alaabtiisa, muxuu ahaa, electronic sida mobiladiisa iyo kombiyuutaradiisa khaaska ah. Marka arrinkaas oo kale waa arrin macquula weeyaan oo waxa weeyaan amniga waddankeena iyo kan madaxweynahaba runtii anfaca weeyaan. Waa talaa runtii anfacsan. Laakiinse tan kale ah meed baa lala soo baxayaa, business laga sameynaya, taasi oo qaali waxa weeyaan wax arrin khalad ah weeyaan. Diinteena iyo dhaqankeena iyo magaalada dadnimadeenaba mid ka soo horjeeda weeyaan, ma garatay? Marka anuu talada ku siin lahaa waxay tahay dadka Hindida ah iyo dadka galada ah Ilaahay subxaana watacaala aan rumaysnayn ee waxan ay agtooda caadiga ay ka tahay, dadkaas weeyaan taladaas aad siisa weeyaan, ma garata? Taladaas dadkaasi ku soconaysaa, dadkaasi baa ku leedahay. Dabcan dadka qofka midka ah, tusaale ahaan kale markii qofka uu dhinto dad fara badan ay dhintaan, tusaale ahaan intaas dhowr qarni kadib baa waxaa dhacda in dhulku ay dadkaas lagu aasay in uu shidaal yeesho, ma garatay? Markaas markii uu shidaal yeesho, yani nafaqadii jidhkii, yani bini'aadanka, dabcan ciidan qofka markuu uu dhinto, geeriyoodo qofka, dee waxa weeyaan dee ciidan baa cunaysa, soo maa? Lafihiisa iyo jirkiisa intiisa kale waa taa ciiddu ay cunaysa. Marka ciiddaas iyo waxaas nafaqadaas ay markaas xaggaas ay qofka midka ka heliso, wax dhacdaa in markaas dhowr qarni kadib dadka faraha badan leh ee meydka geeriyooday markaas ay ciidda cuntay in xaggaasi shidaal laga helo. Tusaale ahaan oo kale Sacuudi Carabiya oo kale ama si guud ahaan dhulkan Carabta ama Middle Eastiga, waxyaabaha shidaalka ku farbadiyay waa saas weeyaan, arrintaas weeyaan. Arrintaas ayaa u sababtay, waayo Middle Eastiga maaha dhul dhowr qarni ka hor la degay, waa intaas kun oo qarni baa Middle Eastiga la deganaa, ma garatay? Taasay waxay sababtay aw kasoo bilow xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan dee uu yimaaday Maka iyo Madiine uu sameynayay, kasoo bilow xilligaas ilaa dee yowman alhaada, intii qarniba u dhexeysay, intii dadba intii kusoo noolaadan ku geeriyooday bartaas. Marka waa sababta arrinta u sababtay Sacuudiga iyo oo kale, Imaaraadka oo kale, wadamada Middle Eastiga ee Carabta in ay shidaal fara badan ay soo saartaan. Marka taasoo kale waa iska caadi weeyaan oo Dee meydkiina waxa weeyaan dee lama soo saarin, lafihiisina lama soo saarin, meydkii xaggiisu iska jira, qabrigiisu iska jira, laakiin dhulkii kale shidaal buu yeeshay, soo maa? Shidaalkii kale waa laga soo saaranaya, ma gartay? Ilaahayna soo dabcan subxaana watacaala dembi lagama gelin, diintiina yani saameyn kuma yeelanayso, dhaqankiina dabcan saameyn kuma yeelanayso, ma gartay? Taas mooyaane si kale ma lahantay. Laakiinse waxa weeyaan meyd baa soo saaray, business baa laga sameynaya. Taasi waa arrin aad iyo aad u weyn, khalad ah runtii. Ka Soomaali ahaana, si guud ahaan marka laga yimaado Somaliland, si guud ahaan Soomaalida mid ku soconaysa maahan. Dadka Hindida ah iyo dadka galgalada ah ee arrinkaas ku soconayso iyo Afrikaanta kale cawaanta ahba, arrinkaas taladaas wayna siisaa si ayagu ay u isticmaalaan. Cuntada muslimiin ah baan nahnay, arrinkaasi dee nagama sugto, ma garatay? Marka taas waa arrinku, waa taas weeyaan. Ani shakhsiyan fikradeyda, aragtida waa taas weeyaan, saaxiibayaal. Adiga dhinacaaga fikradaada dhinaca commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee, haddaad noo cusubtina channelka subscribe saar si aad muuqaalada kale aad u socotid. Inta muuqaalka xigaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sabta islaamka. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.